Ololaha labada xisbi ee ugu waaweyn Somaliland waa Kulmiye iyo Wadani ayaa cirka isku sii shareeray maalmihii u dambeysay. Musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana saaka magaalada Berbera kala qayb galay ololo ballaadhan oo xisbigaasi ay saaka ka oogeen. Fagaaraha weyn ee khayriyadda ay magaalada Berbera ayaa taageerayaal tiro badani ay iskugu soo baxeen, halkaasi ayaana mas-uuliyiinta xisbigaasi ay kala hadleen.
Tubtii in badan aan ku xiiqay inaad saaka garateen oo dhabii guusha haysaan.
Waxaan idin sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha, ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida. Waxaan ku caddaynayaa Ilaahay wuu nacdalay xaaraanta, wuu musuq maasaqa, naxariistarrada, waxaasoo dhan aayadaynu qur-aankaabaa inoo sheegay.
Waddani bayna qancisay, Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu lahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno. Waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, erey baan idiin sheegayaa, ereygaasi taariikh fog buu dhacay, taariikh fog buu dhacay. Reer Berberow ereygaa qayba ayaa ku koobayaaye. Ereyga aan idiin sheegaya waxa weeye, nimanka Yuhuudda laydhaa, Yuhuudda ayaa dhaqan bay lahaayeen. Yuhuuddu nimanku dhaqan, reer Bani Israa'iil dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankay lahaan jireen waxa weeye, qofku marka uu iyaga diintooda ka baxo ee uu ka tago waxay odhan jireen waxba ma aha.
Waxay ku waalatay oy ku hadaaqaysaa Waddani Xamar buu idin geynayaa, soo maaha? Haddaba midaan idin sheego, horta marka ugu horraysa yaa wada hadallada bilaabay, yaa u dusa?
Nala jooga wafdigii uu hoggaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa nala jooga. Waan soo dhowaynaynaa, waan dhegaysanaynaa si wanaagsan umuuskeenno. Waxaa la yidhi rag baa hadlay, had baa hadlay, wanaagga ayuunbaa xumaanta kaxeeya, xumaanta wanaagga ma kaxayso, xumaanta wanaagga ma kaxayso, wanaaggaa xumaanta kaxeeya. Ilaahay wuxuu yidhi facrid can iljaahiliin, kuwa caytamaya, kuwa caytamaya, kuwa caytamaya ee xanafta sheegaya iyagaa lagu noqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu khudbadda ku dheeraan maayo, waayo dhiganaya hadalkayga Burco halku jeegaanta Muuse Bixuula baxay ayaan dib ugu dhiganayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha quruxda badan, rag iyo dumarba leh, ee madaxda leh, ee guddoomiyaha gobolka Saaxil uu hoggaaminaya ee xisbiga Waddani ayaan kulligii waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ragga kale la socda ee faraha badan leh madaxda ah. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse hadduu madaxweyne doonayo dad haysan lahaa, anigu ee haysan lahaa la joogi lahaa.
Dadku hadday jiboodaan waxay u jibaysan yihiin waa inay xaqiiqda taabtaan, ee ma aha un inta maalmo la qaylqayliyo in aynu ka qaadno faraha. Waxaynu u guntanaynaa sidii aynu u gaadi lahayn kursiga loo tartamayo.
Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu ilaha dhaqaalaha ee waddanka ugu weyn ee deked leh, ee eerboort leh, ee kalluun leh, ee sibidh leh, inaannu dhaqaalaha iyo horumarkeeda ka shaqayno. Waxaannu ballan ku qaadaynaa sidaa loo sheegay dhulkaa la wada ootay arkaysaan ee Berbera ee la boobay ee laga wada gaadhsiiyey gacantiinaannu ku soo celinaynaa.
Waa degmadii codka ugu badnaa ay siisay markaan baarlamaanka gelayey. Maantana madaxweynaan doonayaa oo waxaan filayaa inaydaan kala hadhaynin degmada. Mandheera iyo Saaxil labada midna layga warrami maayo, xoogaal baanu ahay. Dhibaatada ka jirta xoogaal baanu ahay. Culayska haysta xoogaal baanu ahay.
Xaaladda guud ee dhaqaale, ee amni, ee caafimaad, ee waxbarasho, ee horumar, intaba xogagaal baan u ahay. Degmada Mandheera iyo Abdaal guud ahaan baahiyuhu waxay leeyihiin mudnaan bay kala leeyihiin, way fara badan yihiin. Cawil iyo Xuseen iyo odayaashu dhammaan way iiga warrameen baahiyaha jira, anna xogagaal baanu ahay. Waxaynu siin doonaa siday u kala mudan yihiin ee priority-ga u kala leeyihiin. Waxaan ka warqabnaa in beero badani ay dadku ku tacbeen oo halkan jiraan, laakiin ay u baahan yihiin beerahaasi horumar fara badan oo ah in biyaha loo qabto, in la caawiyo beeralayda si ay wax soo saarkooda u badiyaan. Halkan waxaanu ka warqabnaa caafimaadka degmadu sida uu yahay, waxbarashadeedu siday tahay, biyaheedu siday yihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.